Jirta dee faramuhu inay ballaadhaan, Mawlidow, oo waxaa loo baahan yahay faramuhu inay ballaadhaan, inay Salinta ka bilaabato, inay Ceerigaabo ka bilaabato, in ay dagaalku sidaa u xidhiidhsamo oo rag waaweyne ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay oo laysku miyir beelo.
Waxaa markaad leedahay Dagaalkan ooga iyo salintanna waa in la fasaxay iyagana ciidankaas.
Waa in la fasaxo, absolutely waa in la fasaxo, waayo Mawlidow, dagaalku had eeg, dagaalku ku nooc buu qaybsamaa. Waxaa jira casri weerar baa jira, mir baa jirta, subax baa jira, waxaan ku uri dhow ku nooc buu leeyahy. Marka dagaalkan halka meel ku kooban wuxuu ku xun yahay oo dhibaatadiisu ku xun yahay in marba awood la kala sheegto oo maxay haytay dee kolba ciddii waqtigu yar saacido ay awood sheegato. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan Somaliland ama dadka deegaanku cadowtinimo gaamurtay baa meesha jirta. Markaa dagaalku waa inuu goob kasta ka bilaabmo, ciidanku meel walba way joogaan, inuu goob walba ka bilaabmo, gurmad dhici waayo, laysku miyir beelo ayaa loo baahan yahay. Ma aha in meelo yaryar lagu koobnaado oo uu meelo yaryar ka socsocdo oo maalinba la yidhaahdo sidan dhacday iyo afar qori baa la kala qaatay iyo laba maxbuus. Waar waa min meesha waa in kumanaan ku dhintaan, Mawlidow, oo la kala adkaado oo nabadda faraha lagu soo qaado. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa
Waa soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dee dagaalka ah loo diyaar garoobo, maxay haytay sidii meesha wax looga qaban lahaa
Waxaan ku weydiinayaa taliyaan cusub ee iminka la magacaabay Nimcaan muxuu ka bedeli karaa dagaalka oo saakada lafteeda isbedel baa ayaa ciidanka ka muuqday, ciidanka moralkooda iyo ninkan muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Mawlidow, horta wuxuu ka bedeli karaa, ninkani waa chief of commander, ninkani horta waa nin khibrad dee 3 bilood ka hor buu Taiwan ka yimid. Marka ninkani wuxuu takhasus ku yahay khadooyinka iyo dagaalku takhasus ku yahay, waana nin yar oo maskaxdiisii maanta shaqaynayso oo aqoontuu soo bartay iyo, Mawlidoo, qofku aqoontu barto iyo ta uu Ilaahay siiye ee hibada ah, marka uu qofku iswaafajiyo wax badan bay u tartaa.
Sax, aad iyo
Ta labaad, maxay tahay siyaasaddan xukuumadda cusub ee ah in ciidanka la tayeeyo, mooraalkooda la dhiso, dhaqaalo la siiyo, awoodooda la dhiso, waxay ku soo beegmaysaa xaaladahan imika jira iyo ninkan imika loo magacaabay ee dhalinyarta. Marka taasi waxay fursad u siinaysaa, maadaamaanay jirahayn oo aanay Somaliland mar dambe ka jirahayn oo dhammaan siduu maanta sheegay taliyuhu, waxaan wax ka qaban doonaa buu yidhi hanaankii ciidanku hore ee uu ku shaqayn jiray, aniga oo casriyeyn doona qalabkooda, awoodooda iyo maaraalkooda intaba.
Waa la bedelaya sax discipline.
Marka taas waxay kutusaysaa oo ay durtaba dee soo baxaysa in maxay haytay ciidanku uu maxay haytay ka baxay odayaashii la odhan jiray ST bay haayeen iyo maxay haytay halkaasay ka soo dagaalameen, dee awoodoodii iyo maskaxdoodii intaba soo qaatay. Marka waxaynu ka rajaynaynaa taliyaha cusub, siduu maanta inoo sheegay, in uu dhammaan isku beddel ku sameeyo ciidamada qaranka oo la howlgeliyo saraakiishii Etoobiya ka timid, Jabuuti ka timid, Taiwan ka timid, meel walba ka timid, la howlgeliyo maskaxdooda, awoodooda iyo khibradooda intaba, in uu isbeddelkaasi gaadho min alufle ilaa generaal uu gaadho oo maxay tahay sidaa maanta aynu arkayno. Markaa taasina waa guul ciidanka usoo hoyatay. Taliyuhuna wuu sheegay in maxay haytay dee Somaliland gacan bira ay ku qadan doonto cadowga iyo wixii soo duulaba.
Way marka waxaad leedahay taliyahani kuwii hore u kaadiyey bay odhan jireen, laakiin isagu wuxuu leeyahay iminkaba ku socda oo ciidan dib u soo baxaya ma jirto, mar walba ciidanku waa meel qabsadaan hore u sii soconaya.
Horta Mawlida, waxaa jirta Laascaanood ciidanku 8 bilood bay joogeen tusaalahaan. Adduunyada taariikhda laguma hayo ciidan inta operation loo diro oo la yidhaahdo howlgal soo fuliya 8 bilood joognaado oo weerar u suga. Taariikhda ma dhacdo. Ciidanku marka uu operation iyo howlgal fulinayo ma sugo cadowga, ma sugo.
Socdaa inaad nin dhib baa iska hadlaye.
Way ma inaan uqsir SSC baa tahay soo
Waar iskama hadlayna, haddaad dhegeysanaysa dee dhegeysan.
SSC baan ahay de, warbixintaanu kala qaadanaya.
Way Khaliifo borota xaggeedu hal mid ah laba two 3 daqiiqo si noo si bal soo
Waa
Bal si waaye, bal hanoo warramay si.
Way bal warka haysaan siidaa dagaalka saaka ee imika
Wareedha, horta waa idin salaamaya, aad baan idin
jira oo Qorilugud waabay qabsan gaadhay saaka, mar bay ka bixi gaadhay gacanteen oo meesha ceeb iyo sumcad darro iyo waa Qorilugud baa laga qabsaday iyo waa nimankii waxa weeye waa dee mar haddii Qorilugud qabsana waa la caydhsan lahaa wax ka dambana soo ma garan oo milaa iyo waxay soconayaan markaa dee deegaanada kale.
Way xabaddu marka ay meeshaa soo gaadhay ayaa waxaa si emergency rapidly, si deg dega waxaa u soo gaadhay ciidamada G36. Inna lilah, cabsi cabsi. Fideogoodana halkan caddaynta baan ka shidi doonaa, gebagabada iyo waxaas lasoo gebagabeeyena waa ka warrami doonaa. Way ilaa hadda barnaamijku waa hordhac weeye. Shashada ganacsi gudbi, la soco barnaamijka aad iyo aad. Markay halkaa marayso, anigu warka saxdaa baa idiin sheegaya. Dadka qaar baa dee been rabaa in loo sheego. Been ma been baa lagu wadaya, lama wadayo, runta laga hadlaya, runta laga hadlaya. Waay marka waxa weeye waxa dhacay, ciidamada markaa G36 way soo gaadheen, ciidamadii qarankana way soo gaadheen. Cid wal oo deegaanka joogtaana way qiraysaa, meel walbana waa lagu daabacay in saaka gurmadkaa haddii aanay iman lahayn in maanta magaranaysa magaalada laga dhex qadayn lahaa, magaaladaasna gacan bira lagu haysan lahaa saaka. Ciidamada markaa magaranaysa madaniga G36 way yimaadeen, kuwii qarankana way yimaadeen. Horta waa marka ay jabtay huwant, waa markaas huwanti. Markaas marka runta laga hadlayo, meesha la yidhaahdo Habar Heshay, xataa deegaanada waan hayaa ikadi, deegaanka la yidhaahdo Habar Heshay ee ku yaala ikadi kanaan ku qoran filaya. Okay, waa magacyo badan oo adag bay leeyihin. Halka imika la isla marayo waxaasna waan ka hadli doonaa, laakiin horta intaa hordhaca magaranaysa introduction ka adsiiyo. Habraheshay meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo magaranaysa Dacweley, halkaas laba guuta iyaguna fadhiyey. Marka guutooyinkan waxaa adigu markaa guutadii G36 runtii waxay gebi ahaanba qabsatay Habarheshe. Habarheshe waxaa gacanta ku qabtay ciidamada G36 ayaa toos u qabtay, powerful bay ku qabteen, soo ma garan. Halkaa maxaabiis waxaa lagaga hayaa Dhulbahante, shan maxaabiis. Marka runta ka hadlo, maxaabiista laga hayo Habarhesha lagaga qabtay Dhulbahante waa shan maxaabiisa, laba qori oo magaranaysa qoryaha magaranaysa ay saaka isticmaalayeen, maadaama ay nimanka hub heleen oo dowladdii Soomaaliyana hub casriga ay soo siisay. Saaka hub casriga ay la soo galeen. Markii hore, beryihii hore, dagaaladii hore, innaga ayaa ka hub casrisanayn, laakiin modernized hub casriya ayay la soo galeen meesha. Waay marka saaka markaa markii ay haddana markaa Habarheesha waxaa jooga ciidamada G36, ciidamada qaranka markaa soo galay. Taliyaha markaa ciidanka qaranka Somaliland, Nimcaan Gaaxanuug, isaguna amar wuxuu ku bixiyey in ilaa Oog ilaa iyo magaranaysaa, xataa wuxuu yihi ilaa Buuhoodle waa in la socdaa. Taliyahan ciidanka qaranka qabsadana waa nin dhalinyaro ah, dagaal baa buu joogaa, ma garatay? Dagaal buu u joogaa, waxa uu taagan yahay Buuhoodle waa inay keentaan, Buuhoodle waa la soo qabtaa, soo mad garan. Ciidamadii qaranku iminkay soo galeen, gurmadkiina waa tusi doonaa gawaadhidii oo sii gelaysa, fideogii horta idi siiyo.
Ilaahay wuxuu soo daayaa hawo caafimaad.
Okay.
Qof kasta.
Dhiikaadi sheekho, waa mahadsantahay. Waay waxaan rabaa wada tusaya, waxaan horta rabaa inaan tuso gurmadada ciidanka qaranka Somaliland oo sii gelaya meesha. Waay videogi mey? Waa kan aan Facebooka tago, waa yahay, waada tusayaa iyagoo oo sii gelaya. Iyagoo oo sii gelaya meesha. Videoga wada tusay. Horta waa tan Shangeed. Waay Shangeed imika Marka waxaa
Khalqiga waa jidku soo hayaa meelu joogaye, yaa la joojin geediga ilaa Buuhoodle laga gaaro.
Waayo, Buuhoodle kusii socda.
Buuhoodle, ilaa Buuhoodle.
Buuhoodle.
Wallahi waa ilaa Buuhoodle.
Ma arkaysaa?
Waa aragtaa dee, jiingadahoodii waa kuwa.
Waa la gubay.
Kuwa SSB-da. Gawaadhida haysana.
Ma arkaysaa?
Aragtaa dee jawiga isbedela guusha.
Meeshaa la gubay waa arkaysaa, soo ma? Innaa
Khalqiga waa jidkuu soo hayaa meelu joogaye, yaa la joojin geediga ilaa Buuhoodle laga gaaro.
Ma arkaysaa Buuhoodle lagu socda?
Buuhoodle, ilaa Buuhoodle.
Buuhoodle.
Warbixintan waxa
Waa aragtaa dee, jiingadahoodii waa kuwa.
Adkaatay, adkaatay.
Kuwa SSB-da.
Waa nin dadka guryaha gubayaan la yaabay. Waay, waaba askar waalanba. Waay, waa maqlaysaan ciidamada Somaliland. Marka ciidamada qaranka, taliyaha ugu sarreeya ciidanka qaranka Somaliland ee imika la magacaabay cusubi, shaashada hala garaaco, khadku waa iska caadi ah, ha xumaadee, waxba kaama gelin. Waay, taliyaha ciidanka cusub waxa uu sheegay in ilaa Buuhoodle lagu socdo, destinationka ugu dambeeya lagu socda waa Buuhoodle. Waad maqlaysaa inay leeyihiin, ma garanaysaa, Buuhoodlaan ku socdaa. Iminka waxaa la gubay Shangeed, waa gubanaysaa meesha la yidhaahdo, ma garanaysaa, ciidamada G36 waxay gubeen oon iyagana iminka idin tusi doonaa videoga wax yar kadib. Waxay gubeen meesha la yidhaahdo Habroheshay iyo Dacwaley, way gubeen iyaguna guryihii meeshaas beesha ay lahayd way gubeen. Horta guryaha iyo waxaa in la gubo oo dadka shacabkaa dee hartiga la laayo ma fiicna, laakiin ciddii idin soo weerartay inaad iska celisaan waa sax. Ciddii idin soo weer war nin connectionka buura leeyahay dadkan horta, war nin dadkan aan ka xidho comanka waad ka xidhaya, comanka waad ka xidhaya, connectionka waxba idkama gelin. Marka waxa weeye adigu xaaladdu markaa horta ciidamada masaaka haddaba marka waxa weeye SSB o maalin walba dagaalka waa laidin soo weeraraya, idinku waxba ma weerartaan miya? SSB o idinku waxba ma weerartaan miya? Idinku waxba lama socotaan miya? Maalin walba Shangeed wataas, Shangeed saaka wataa la badbaadiyey, waa la badbaadiyey, waa kuwaas. Haddaan saaka la badbaadin lahayn, magaca Ilaahay, magaca Ilahay waxaa la qabsan lahaa meesha ugu
Jawiga isbedela guusha iyo quruxda jeediina. Khalqiga waa jidkuu soo hayaa meelu joogaye, yaa la joojin geediga ilaa Buuhoodle laga gaaro.
Yaan la joojin geediga ilaa Buuhoodle.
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 Waa ilaa Buuhoodle.
Way, Buuhoodlana ma inagaa le horta in Buuhoodle deegaankiina difaacda baa laydku yidhi. Shangeed idinkaa le, meesha la yidhahdo maxay ahayd, meeshii Buqdhurkayn, Buqdhurkayn iyadana iyada waa la qabsaday marka hore, soo mogid? Buqdhurkayn waa la qabsaday. Buqdhurkayn qaybna waxaa jooga ciidamada SSB, qaybna waxaa jooga SSC baa jooga. Anigu SSB baan toos ula hadlaya, ciidamada SSB fariintaan la gaadhsiiyo, fariintaan la gaadhsiiyo. Waxa weeye ha la gaadhsiiyo. Wax yar saa ugu jira, wax yar saa ugu jira. Okay. Ciidamada, ma garanaysaa, SSB waxaan u sheegaynaa niyo maalin walba inaa weerar, ma garanaysaa, laydinku ahaado maaha. Inaad idinku offensive noqotaan, inaad idinku wax weerartaan baa la doonaya, oo noqotaan dadka idinku dadka weeraraya ee dadka soo qabanaya inaad noqotaan. Saaka haddii aanay, ma garanaysaa, ciidamadaas soo gaari lahayn oo aan wataas meeshaa goynaysa, waa arkaysa, waa Shangeed, waa jingadu, jingada ma